Deegaanka Xayiiro oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa laga dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin saldhig booliis iyo xanaano oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Waxaana dhagaxdhigga mashaariicahaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Xood iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo ka mahad celiyey mashaariicahan kala duwan ee laga dhagax dhigay deegaanka Xood.
Waxaasaanu ku ilaaweynaa maanta imaatinka aa noo timaadeen, sharafta aa noola timaadeen, aragga aanu idin aragnay, waxaa noo sidaana noo xambaarsan tihiin oo haddii la yidhaahdo inkasta hala ekaadeen na deeqi doona, yaanu waxaasoo dhan ku ilowsanno kaga baxayna.
Waxaa noo raacda intaa wakhti dambaa la joogaa, in badan baannu idin sugaynay. Horta marka hore waa idiin mahad celinaynaa wakhtigaa kulul ee aa noo timaadeen, ee refrowdka soo marteen, ee hadalkayagii iyo yeedhmadayadii aa noo tixgeliseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Idinku dheerayn maayo, safar baa soo gasheen, wakhti kululla weynu ku jiraa. Hadalkana intii odayaashii hore hadday mahadnaqahayd iyo hadday soo dhowaynahaydba iyagaa taabtay. Aad iyo aad waxaannu idinkaga mahadnaqaynaa. Sidii Xasan Geeldabar sheegay, waxaanoo sidaan waa nagu filan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Xood u iftiimiyey faa'iidada ku jirta mashaariicdan laga dhagax dhigay deegaanka Xood. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay si deg dega u fulinayaan mashaariicahan kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanka Xood.
Inaanu idinla kulanno oonu idiin nimaadno oo aanu dadkayagii aanu maamulayna ee gobolka ka tirsanaa baa tina inaanu soo booqanno oon kormeer ku soo marno, weliba annagoo wax idiin sidna oo idiin dhagax dhixi doonno mashaariic. Waana dee arrin taariikhi oo ku xildhibaanku ka dhawaajiyey. Dee wax badan Burco looma jirto, gobolka uguma jirto tuuladani iyo tuulada kaleba, laakiin haddaan anagu nasiib u hellay inaanu nimaadno aniyo Maxamed Muraad oo inoo noqoto barasaabkii maayarkii ugu horreeyey ee yimaada, waa waxa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Weliba de waxay noo noqon doontaa sumad mashaariicdaasi markay hirgalaan. Mashaariicda aanu wadno waxaa ka mid ah macnii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeenninba waxaa had iyo jeer u ah magac ama tilmaan ama lagu xasuusan doonaa xagga waxqabadka, hadday tahay waddo laami aan hore loo samayn jirin, hadday tahay dhismo qurux badan oo laga dhiso waddankeenna, ama caasimad ha noqoto ama gobollada. Waxa weye waa xukuumad ku suntan waxqabadka dhismaha qarankan. 6 sannadood bay jirtay. Waa wax lagu xasuusan doono madaxweyneheenna Axmed Maxamed Siraanyo, Ilaahay raalliha ka noqdo. Wax lagu xasuusan doono ayay noqon doontaa waxyaabaha uu ka hirgeliyey. Saldhigga booliiska iyo waxaanu dhagax dhigi doonnaa xanaano, sidaa uu ballan qaaday maayarku haddee xanaanada buu yidhi aniga xildhibaankaa iska kaashanayn. Anaguna waxaan ballan qaadayaa saldhigga booliiska maaha hadda inaanu daar idiin dhisnown, waxaanu idin ballan qaadaynaa saldhiggaa booliiska aanu dhagax dhigi doonno inaanu isugu tegi doonno oo uu noqdo saldhig shaqeeya. Askarta ka qayb askarta ilaalin doonta booliiska halkan aanu ka qoraynaa tuulada. Afarta ugu horeeyana halkan aanu ka qori doonnaa, cuqaasha iyo hayr tuulahaan ayaan u soo diri doonnaa. Markaa noo soo qortaan waanu soo training garayn, dib baanu idinku soo celin doonnaa. Had iyo jeer mushkiladda taaga askariga laga soo qaado Burco ama meel kale laga soo beddelaa ma xamilo deegaankiisa. Markaa siyaasaddii hore dowladdu way beddeshay xagga boliiska. Inamadaa kureyda wada xoogga leh ayaanu qaar idiin training garaynaynaa, kuwaasaa mushaharkooda ku qaadanaya, kuwaasaa idinkala qabanaya, kuwaasaa kii qaldan qaban doona insha Allah biidnillaah. Sida ugu dhaqsaha badan lana waynu u qori doonnaa, dhismahana waynu u hirgelin doonnaa. Waxaana daba socon doona dee gaadhigii booliisku ku shaqaynaya daba socon doona. Boliiskaa marka la qabto ee ama la qabto dambiilayaasha, jaaca baadi wuu joogaa dee isna xabsigii baa laga rabaa isagana.
Annagu wafdi baanu hayno dee kolley dee itaal kasta aanu yeelannay, dadkana dee dawladdii baanu nahay oo xoog baanu nahayoo Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday xoog noqotoba, dee halkii loo tuhmayey baan halkan maanta saddex mashruuc baanu u nimo. Mashruuc magaalada inaga horeysa oo qurba joogtii ay wax ka qaban doonaan baan soo dhagax dhigayn. Halkan waxaan ugu soo baydhnay inaan laba mashruuc aan dhagax dhigno. Labada mashruucba dowladda ayaa fulin doonta biidni illaah. Mid weliba mas-uuliyaddeeda gaar baan u sii qaadayaa, midna dowladda dhexe iyo wasiiradii ayaan u xambaarsannahay aniga iyo barasaabka. Halkan waxaanu ka dhagax dhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, MCH kii. Waxaanu kaloo ka dhagax dhigi doonaa waa xanaanadii. Markaan MCH ka idin leeyahay waa xanaanadii. Waxaan kaloo ka dhagax dhigi doonaa saldhiggii. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inaan Ilaahay nagu kashifin. Taa xanaanada mas-uuliyaddeeda gaar baan u qaadayaayo, annagiiyo xildhibaanka sidii ay xoog ugu dhaqaaqi lahayd hoos isaga xasan doona. Tan kalena raggii ballan qaaday wasiirada haddii maanta way naga maqan yihiin iyo madaxweynihii u ballan qaadaybe, iyadana waanu soo tuujin doonaa bixamdillaah. Aniga iyo barasaabka way isugu tegi doonaa. Dee dalka iyo baahidiisu way badan tahay, iyo waayo dowlad aan la ictiraafin oo dhaqaale buuran haysanin oo maaragtay dee xaalkeeda Ilaahay ogiyo, dalkuna baahidiisu badan tahay, maalinba meeshii wax laga yar qabto.
Safarkaas oo ah odayaasha waan iswaraysanaynay, waxay halkan ka sheegeen badhasaabkii ugu horreeyey ee halkan ugu yimaadaa inuu yahay badhasaabka Qabyo Tire. Halkaasi waa taariikh. Taariikhda labaad waxay yidhaahdeen waa maayirkii ugu horreeyey ee na soo mara intii isticmaarkii uu kacay, waa Maxamed Muraad. Taasina waa taariikh. Anigiyo xildhibaan Siciidna dee taariikhda waa ku jirnaa hadduu Maxamed Muraad ku jiro. Wixii laydii dhagax dhigayo anigu ka hor dhici maayo, waxa idii sheegaya badha saabka iyo guddoomiyaha. Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed maayirka. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, waa wada shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Wixii hawlahee, maxaan ku idhahdaa, la qabtaana waa hawl degmana loo qabtay, qarankana loo qabtay.
Khaliil Barra Awraan, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.